بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد تفردت بالبقاء وكتبت على غيرك الفناء، لك العزة والكبرياء ولك الأجل الصفات وحسن الأسماء. أنت عالم الغيب البريء من كل عيب، ملكك عظيم ونهجك قويم، وأنت الرحمن الكريم. لا عيب في أسمائك لأنها حسنى، ولا نقص في أسمائك لأنها العليا. حي لا تموت، حاضر لا تفوت، لا تحتاج إلى قوات، لك الكبرياء والجبروت والعزة والملكوت. ثم الصلاة والسلام على ولد آدم، نبي الرحمة ونبي الملحمة، الذي تركنا على المحجة البيضاء قائلا: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، أبدأ كل شيء تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأكم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا وعلى حفلنا أناسا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين. فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا وأهلا وسهلا، ألفا ألفا، وهيا هلا بكم مديرة الإدارة ومعلمتنا الغالية قول مير قبوسي. ومرحبا بجميع الضيوف الأفاضل من العلماء والأمهات والطبات والطلاب وبالجميع، ونقول لكم نزلتم أهلا وطأتم سهلا، فأهلا نزلتم هنا عندنا وسهلا حللتم هنا بيننا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bisha 12aad sanadda 2017-ka. Waxaa si toosa noogu furmi doono xafladeenii qalinjebinta dufcaddii labaad ee markaska Istawsuu Binnisaa'i Khayran, oo iskugu jira qaar ka qalinjebiyey fidinta dacwada muddo soona dhigta muddo hal sana iyo qaar soo bartay asaasiga mabaadi'da diinta Islaamka iyo faafinteeda. Barnaamijkeennan maanta wuxuu ka koobnaan doonaa brogaraamyo badan oo isugu jiri doono muxaadarooyin ay akhrin doonaan qaar ka mid ah gabdhaha markaska Istawsuu Binnisaa'i walaalaheenna. Waxaa kaloo barnaamijkeennan maanta uu ka koobnaan doono kuna jira tijaabi nasiibkaaga. Waa barnaamij ay ka jawaabi doonaan marti sharafta halkaa nooga yimid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay noo soo ajiibteen, aad noo yimaadeen xafladeennan qiimaha iyo qaayaha badan iyo wakhtiga aadna siiseen. Barnaamijkeenna waxaa kaloo ku jiri doona riwaayado madadaalo ah ay jiri doonaan qaar ka mid ah ardayda markaska Istawsuu Binnisaa'i oo la magac baxday kala doorashadii hablahayga dulmi bay igu ahayd. Waxaa kaloo jiri doona muxaadarooyin talantaali oo ku bixi doona luuqadda Soomaaliga iyo Carabiga. Waxaan meesha ka barnaan doonin kelmadooyin ay soo jeedin doonaan qaar ka mida marti sharafta noo joogta xafladantan maanta, kelmado ay soo jeedin doonaan dhaqaatiir. Waxaan ku furfuran doonaa barnaamijkeenna waxa lagu furto waxa ugu khayrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana noo akhrin doonta walaasheenna Ayaan Ismaaciil Aadan. Faltatafadalii wa anti masruuran wamaajuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما.
Ku dheehantaa wejiyada ardayda maanta nasiibka u yeelatay inay ka qalanjibiyaan markaska Istawsuu Binnisaa'i Khayran, una soo dhabar adeega muddo ayna ku qalanjibiyeen, ayna nasiib u yeesheen maanta inay hantaan natiijadoodii. Waxay muddo u soo dhabar adeegeen ee ah barashada diinta Islaamka iyo gudashadeeda dacwada. Waxaana idinkaga hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad xafladiina alfan alfan mabruuk. Allanaha idinka dhigo kuwii ku dhaqma diinta Islaamka, gutana waajibka ay qaadeen. Waxaa haatana u gudbi doonaa dhankii salaamaha, waxaana noo soo jeedin doona walaalaheenna markaska Istawsuu Binnisaa'i Khayran. Waxayna ku kala bixi doontaa afar luuqadood ee kale ah luuqadda Carabiga, English, Kiswahili iyo Soomaali. Waxaana u wici doonaa ardayda koowaad ee nasiibka u yeelatay Faatima Sheekh Maxamed oo noo soo jeedin doonta salaan ku bixi doonta luuqadda Carabiga. Faltatafadali Faatima Sheekh Maxamed.
سلام الله نهديه إليكم، سلام عاضر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا لأمهاتنا الحبيبات، أهلا وسهلا لأستاذتنا الكريمة، أهلا وسهلا لزميلاتي داعيات المستقبل. فمرحبا بكم جميعا في حفلة التخرج، ثاني دفعة تتخرج من مركز استوصوا بالنساء خيرا. فمرحبا بكم جميعا، والقلب بوجودكم يزداد سرورا. والسلام عليكم.
Waxaan u wici doonaa walaasheena Xafsa Cumar Cabdi oo noo akhrin doonta salaan iyana ku bixi doonto luuqadda Ingiliishka. Welcome, Xafsa.
First of all, on behalf of the entire batch, I would like to welcome you to the graduation ceremony of the girls of Istawsu bin Nisa'i Khaira. Teachers, parents, doctors, friends, and all the journalists. Thank you all for coming and joining us here today. A warm word of welcome to everyone as we celebrate this occasion. I'm so glad that so many special people have been able to join us. Thank you all, and let's share the happiness.
Thank you a lot. Waxaan haatan u wici doonaa walaasheena Fartuun Cabdi Diiriye oo noo akhrin doonta ayadana salaan ku bixi doonto luuqadda Kiswahiliga. Karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wageni waheshimiwa, wazazi wapendwa, ustadha wetu kwa jina Qala Mir, ambaye baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumefanya tuweze kusimama mbele yenu. Allah amefanya mikooni mwa Janna na ampe furaha hapa duniani. Na duani wenzangu ambao tumesherehekea mazuri na kuvumilia mashida pamoja. Nikipenda kuchukua fursa hii kukaribisha kwa mikono wazi na nyoyo zingi. Karibuni sana, asanteni.
Ahsant sana. Waxaan haatana u wici doonaa walaasheenna Naciima Axmed Maxamed oo noo akhrin doonta, ayadana salaan ku bixi doonto afkeena hooyo ee Soomaaliga. Soo dhawow, Naciima.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeena qiimaha badan, culamo udiinka, kameramaanayaasha, dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweynayaa qalbi furan, waxaa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, anagoo isku duuban waxaa idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahi subxaana watacaalaana ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, sida wanaagsanna noo soo ajiibteenna Allah kuwa uu jannadiisa ugu bishaareeyo ha idinka dhigo.
Intaas waxaa nooga ekaaday salaamihii ku baxay afarta luuqadood ee kalahaa Carabiga, English, Sawaaxiliga iyo Soomaaliga. Haatanna waxaan u gudbi doonaa barnaamijkeenii. Waxaan u wici doonaa Balqiisa Aadan Yuusuf oo noo akhrin doonto nashiida. Soo dhawow, Balqiisa. Soo dhawow ayaan leenahay, Balqiisa.
أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما، تحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، ألا وهي سلام الله عليكن ورحمته وبركاته. وبعد التحية المباركة أقدم إليكن نشيدة التخرج، وهي بعنوان في ساحة. مرحبا بكم. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعن أبواب المنى، مهدت درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. بتنا على باب التخرج حوما في عام 2017، نهديك يا أمي رحيق تفوق، نهدي إلى كل الأحبة جهدنا. بتنا على باب التخرج حوما في عام 2017، نهديك يا أمي رحيق تفوق، نهدي إلى كل الأحبة جهدنا، فتقبلوا منا عظيم تحية، وتبتلوا لله يعلو شأننا، فدعاؤكم بالغيب خير هدية، نهدي خطانا في دجى أيامنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا، والله قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo walaasheena Bilqiiso codkeeda. Haatana waxaan u gudbi doonaa dhankii muxaadarooyinka ay noo soo jeedin doonaan qaar ka mid a gabdhaha markaska Istawsuu Binnisaa'i Khayran. Waxaana maanta ay ahaan doontaa muxaadarooyinkeena afar muxaadaro oo ku kala bixi doona luuqadda Carabiga, English, Kiswahili iyo luuqadda Soomaaliga lahjadaheeda Maayga iyo Maxaatiriga. Waxaan haatana u wici doonaa walaasheena Alkhaaliya Daaciya Faaduma Yaasin Cumar oo noo akhri doonto muxaadaro, noo soo jeedin doonto muxaadaro ciwaankeedu iyo Alquwatu fi Lislaam. Tafadali Faatima.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن هناك رابطة بين الناس وهي أعظم رابطة على وجه الأرض، وهي التي تبقى إذا ذهبت بقية الروابط والصلات، سواء كان ذلك في الدنيا أم في الآخرة. فإنها رابطة الأخوة في الإسلام، وإن كانت تبدأ في الدنيا فإنها تستمر في الآخرة بخلاف غيرها، كما قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الأخوة في الله هي من أوثق عرى الإيمان. وروي عن براء بن عازب عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن أوثق عرى الإيمان أن تحب في الله وتبغض في الله. حسنه شيخ الألباني في صحيح الترغيب. وقد أثبت الله رابطة الأخوة بين المؤمنين فقال: إنما المؤمنون إخوة. وروي عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفس محمد بيده لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه من الخير. متفق عليه. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله معلقا لهذا الحديث: قال الكرماني: ومن الإيمان أيضا أن يبغض لأخيه ما يبغض لنفسه من الشر. انتهى من فتح الباري. الأخوة في الله لا تنقطع بنهاية هذه الدنيا، بل هي مستمرة في الآخرة. يقول الله تعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: المؤمن للمؤمن كاليدين تغسل إحداهما الأخرى، وقد لا ينقطع الوسخ من النوع إلا من النوع من الخشونة، لكن ذلك يوجب من النظافة والنعومة ما يحمد منه ذلك التخشين. مجموع الفتاوى. أهمية الأخوة الإسلام. الأخوة في الإسلام لها أهمية عظيمة، ومما يدل على أهميتها أن الله جل وعلا رتب عليها الأجر العظيم. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة أنه قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وذكر من بينها: ورجلين تحابا في الله عز وجل اجتمعا على ذلك وتفرقا عليه. متفق عليه. بل أن المحبة في الإسلام تصل الإنسان لدرجة لا يصل إليها بعلمه، فلو أن إنسانا أحب من هو فوقه في الدين والمنزلة يحشر يوم القيامة معه. ولنسمع لحديث النبي صلى الله عليه وسلم عن أنس بن مالك أن أعرابيا قال: قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟ قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أعددت لها؟ قال: حب الله ورسوله. قال: حب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت. أخرجه مسلم في صحيحه. وحث النبي صلى الله عليه وسلم بارتباط المسلمين حتى قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. متفق عليه. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. متفق عليه. قال الشاعر: يا أخي المسلم في كل مكان وبلد، أنت مني وأنا منك كروح في جسد. فضائل الأخوة الإسلامية. الأخوة الإسلامية لها فضائل ومنقبات لا يمكن حصرها هنا، ولكن نذكر على سبيل المثال ما يلي. أولها أن المتحابين في الله يكونون في ظل عرش الله في وقت تدنو الشمس من الرؤوس ويصيح الناس في عرقهم. روي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله عز وجل يوم القيامة: أين المتحابون في جلالي؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. رواه مسلم في صحيحه. ثانيها: المتحابون في الله يحبهم الله تعالى، ووالله ما أجملها من فضيلة أن يحبنا الله جل جلاله وهو الغني عن عباده. ففي الحديث القدسي يقول الله تعالى: قد حقت محبتي للذين يتحابون من أجلي، وحقت محبتي للذين يتصافون من أجلي، وحقت محبتي للذين يتزاورون من أجلي، وحقت محبتي للذين يتباذلون من أجلي، وحقت محبتي للذين يتناصرون من أجلي. رواه إمام أحمد بن حنبل في مسنده. ثالثها: المتحابون في الله في مكان يغبطهم عليه من هم في أفضل المنازل، النبيون والشهداء. المتحابون في الله لا يخافون إذا خاف الناس، ولا يفزعون حين يفزع الناس. ولنسمع إلى هذا الحديث النبوي الذي يهز الوجدان عن معاذ بن جبل قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الله عز وجل: المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء. حديث أخرجه الترمذي في سننه وقال حديث حسن. حقوق وآداب الأخوة الإسلامية. إن للأخوة لها حقوق وآداب ينبغي مراعاتها، فمنها: الأول السلام والبشاشة عند اللقاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. رواه مسلم في صحيحه. الثاني الهدية، ولها أثر كبير في زيادة المحبة وإذهاب ما في النفوس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تهادوا تحابوا. رواه البخاري في أدب المفرد. الثالث الدعاء له. عن أبي درداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال الملك ولك بمثله. رواه مسلم في صحيحه. ويستمر ذلك في حياته وبعد موته.
الرابع، إخباره بهذه المحبة. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الرجل أخاه فليخبره أنه يحبه. رواه أبو داود في سننه. ويقول له: إني أحبك في الله، ويرد عليه: أحبك الله الذي أحببتني له. الخامس، قضاء حوائج المسلمين، وصح في ذلك حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف شهرا في مسجدي هذا. ومن مشي مع أخيه المسلم في حاجة حتى يقضيها ثبت الله قدميه يوم تزول الأقدام. حسنه الألباني في صحيحه. على كل حال أيها الأخوة الإسلامية، أن المحبة لله تعالى وتحقيق هذا المبدأ الأخوة من أهم ما ينبغي أن يحرص عليه كل مسلم غيورا على دينه حتى يسود الترابط بين المؤمنين. الختام. وبهذا القدر نكتفي إن شاء الله، فإن أصبت فمن الله وحده، ومن أخطأت فمن نفسي والشيطان، والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaak Illaahi khayr aljazaa walaasheenna Faatimo Yaasiin iyo muxaadaradii ay noo akhrinaysa. Allah naga dhigo kuwo ku walaaloobo islaamka. Walaaltinimaduna ma ahan qofka ay hooyada ay aabbaha dhashay, ee waxay tahay qofka aad wadaagtaan magaca islaamnimada iyo mu'miniinta. Waxaa haatan lagu wici doonaa walaasheen Alkhaaliya Daaciya Naciimo Saciid Aadan oo noo akhrin doonta iyana muxaadaro ku bixi doonta luuqadda Englishka, ciwaankeeduna yahay adultery. Welcome, Naciima Saciid Aadan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. First and foremost, praises to Allah, the Almighty, the greatest of all, on whom ultimately we depend for sustenance and guidance, and praise be upon His Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. And I testify that Muhammad is the messenger of Allah. Remember that every time that we step into the good things, we are being invited by Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for His pleasure. My lecture is about zina, and the definition of zina is the relationship between a man and a woman out of marriage. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. And that means do not get into zina. It is an evil and it is a weak path. We people cannot do zina in front of people, but what about Allah subhanahu wa ta'ala? We are shy, but what about Allah subhanahu wa ta'ala? And that is why the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, لا يزني المؤمن حين يزني وهو مؤمن. The believer does not commit zina while he or she is a believer. Our religion forbids us everything that leads to zina and anything that leads to haram. And that is why the Quran says, وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. Tell the believing male to lower their gaze. Tell the believing female to lower their gaze and protect their private parts. If you are invited by a male to commit adultery who might have been in good high or status, who have wealth, he may be over his high status. And the statement that stops the person is, Inni akhafullah. I fear Allah and I'm worried about Allah subhanahu wa ta'ala.
Zina is a major sin. Zina is a major act. It is haram. Zina has a lot of evil outcomes and a lot of evil effects in society. When you are committing adultery, it is committing dhulm. Your relation with Allah depends on the heart being clear. Every time you are exposed to fitna, more dirt, more blackness cover and poured on your heart. Zina is one of the forbidden deeds, one of the most after shirk and killing. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Under Islamic law, the punishment for adultery is 100 lashes. This punishment will be carried out only in that state. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us to the right path. Gratitude may be in the heart, in submission and humility, on the tongue and praise and acknowledgement and the physical faculties by means of obedience and submission. I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving me opportunity, determination and strength, for giving me to say something small on this topic. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, my dear sister. Haddana waxaan u wici doonaa walaasheena Raxme Maxamed Axmed oo noo soo jeedin doonta iyadana muxaadaradii saddexaad ee ku bixi doonto luuqadda Kiswaaxiliga, ciwaankeedu ina Istikfaar. Karibu Raxme Maxamed Axmed.
الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, ningependa kumrudishia shukurani zote Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kwa kutufikisha siku kama hii ya leo, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye janna yake alivyotukusanya hapa. Mola akinijalia, ningependa kuzungumzia machache kuhusu istighfar. Mwanzoni mwa Suratul Hud aya ya 2, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Mwombeni Mola wenu msamaha, mtubie kwake na Mungu atawapeni maisha mazuri yenye furaha. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote twataka furaha. Kama watafuta pesa au mali, wataka furaha. Kama watafuta mke mzuri, wataka furaha. Na kumbe furaha yenyewe iko hasa kwenye istighfar. Ndugu zangu Waislamu, asema Mtume rehma na amani zimfikie, Alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa an-nadhif. Uislamu ni usafi, jisafisheni, kwani haingii upepo ila aliyekuwa msafi. Kwa hivyo ndugu zangu, tuzidisheni istighfar ili tupate usafi na pia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunatakiwa tukithirishe istighfar na kumwomba Allah mara kwa mara ili kumfuata mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kwani mtume alikuwa anafanya maghfira mara kwa mara, bali hata kila siku. ففي البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Mtume rehma na amani zimfikie anaapa na kusema, naapa kwa Allah, mimi naleta maghfira na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70. Ndugu zangu, ni nani miongoni mwetu Anayeleta istighfar hata mara 10 tu kwa siku, wachache sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya istighfar zaidi ya mara 70 hata baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehea madhambi zake. Asema Mola Jalla Jalaluhu, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hii ni kutufunza kuwa istighfar ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Kama wataka mvua, watoto au chochote kile, lazima uzidishe istighfar. Allah anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Tuhadharini sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusipatikane alipotukataza Mungu au tukosekane alipotuamrisha. Alipotuamrisha ni janna na alipotukataza ni nar. Kwa hivyo basi tukithirishe istighfar ili tuepukane na adhabu na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard. Mwenyezi Mungu asema, fanyeni haraka, kimbilieni msamaha wa Allah, na Mola atawapeni pepo ambao upana wake ni mbingu na ardhi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tufanye haraka na upesi kuleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah al-azim likulli dhanbin adhnabtu, wa hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaykum.
Maasha Allah, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan bartanka kaga jirnay markaska Istawsuu Binnisaa'i Khayran ay idiin soo diyaariyeen. Waxaa haatan rabaa inaan ogeysiiyo dadweynaha sharafta naga mudan inaan aadi doono break yar oo aan kusoo laaban doonaa muddo 10 daqiiqo ah. Waxaan kaloo ogeysiinayaa qolo waxaa jirta u gabdho u xil saaran qofkii dareemaa madax xanuun ama xanuun dareemaa inta ku guda jirna xafladda inaan ka caawin doono. Waxaan hadda aadi doonaa break yar oo 10 daqiiqo ah. Waxaan iga ogeysiisay xafladeeni inay weli noo sii socon doonto, ayna noo dhiman tahay qaybihii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid tahay muxaadarooyin ku bixi doonto luuqada Soomaaliga qaybteeda maygii maxaa tiri, riwaayadii la magac baxday kala doorashadii hablahayga dulmi bay igu ahayd, bakhtiyaa nasiibkii iyo kelmadooyin ay noo soo jeedin doonaan marti sharafta ay nagala soo qayb gashay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa kaloo halkaa ka marnayn guddoonsiin arday la guddoonsiin doono kaalmihii ay ka galeen maadooyinkii ay soo barteen. Waxaana kaloo ka marnayn barnaamijkeennan projecti aan kusoo video clip aan kusoo tusi doono walaalnimada islaamku waxay tahay oo daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haatana waxaan aadaynaanaa bareegeeni. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha sharafta mudan inaa nala ilaalisaan nidaamka 10 daqiiqa gudahoodana aan kusoo laaban doono hoyga Isli High School insha Allah. Daaciya Aasiya Aadan Yuusuf oo noo akhrin doonto muxaadaro ku bixi doonto luuqadda afka Soomaaliga, ciwaankeeduna uu yahay makaanatu imra'at qabla alislaam wa bacdu, booskii ee haweeneydu ahayd islaamnimada ka hor iyo kadib. Waxaan leeyahay soo dhawow Aasiya Aadan Yuusuf.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا نذير له، ولا كفؤ له ولا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، البشير النذير والسراج المنير، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما، رافع الإسر والأغلال، الداعي إلى الخير الأقوال والأعمال والأحوال. بعثه الله جل وعلا بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وختم به الرسالة وعلم به من الجهالة وهدى به من الضلالة وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. اللهم أجز عنا خيرا كما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته صلى الله عليه وسلم، وزده وبارك عليه وعلى آله وصحبه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، حياكم الله جميعا أيها الأخوات، وطبتم وطاب سعيكم ومشواكم وتباواتم جميعا من الجنة منزلا إن شاء الله. وأسأل الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة المصطفى في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك ومولاه. اللهم إنا نسألك ألا تصرفنا نساءنا في هذا المكان إلا وقد غفرت لنا ما تقدم من ذنوبنا. اللهم لا تعذب أعينا ترجو لذة النظر إلى وجهك. اللهم لا تعذب قلوبا تشتاق إلى لقائك. ما أجمل أن نلتقي أسرة مسلمة على كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أيتها الأخوات، أيتها الأمهات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية، walaashayda muslimadda ee waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba cabsida Alle iyo in aan u horumarsano nafteenna camal wanaagsan oo suuban, maalin ayna maal iyo caruur midna waxba ku qabanaynin. Intaa kadib walaalayaal, mawduuca aan rabo inaan la wadaago wuxuu ku saabsan yahay makaanatu lmar'a qabla alislaam wa bacda alislaam, booska gabadha muslimadda ah ay joogtay islaamka ka hor iyo jaahiliyada si ay ula dhaqmi jireen gabadha muslimadda ah, iyo diinteenna wanaagsan booska ay dejisay gabadha muslimadda ah iyo halka ay istaajisay. Inta aanan ka hadlin islaamka booska uu dhigay gabadha muslimadda ah, aan fiiriya xaalka haweenka islaamka ka hor. Haweenku islaamka ka hor dalalka Yurub, Hindiya iyo jaahiliyada Carabta waxay ahaayeen kuwa ka dooda haweenku insaan miya mise waa shaydaan. Bal waxay ka doodi jireen haweenaydu insi miya mise waa xayawaan. Waddamada qaar haweenaydu waxay ahayd mid aan waxna gadan karin, waxna laga gadan karin, waxna aan hanan karin. Dalka Shiinaha waxay ahaayeen kuwo aaminsan haweenaydu inay tahay qofka ugu shar badan dhulka korkiisa. Haweenaydu waxay ahayd islaamka ka hor mid aan qiimo lahayn, mid la iibsado lana soo gato sida xoolaha, lanana dhaxlo haddii ninkeedu uu dhinto. Waxayna ahaayeen badeeco raqiisa oo ceeb iyo fadeexo ku dhex joogta bulshada ay ku dhex nooshahay. Sidaa awgeed ayaa loola dhaqmay mararka qaar cayayaanka sideeda oo kale, bal waxaa laga saramariyey xoolaha, waxaana la aasi jiray gabadha muslimadda ah iyada oo nool. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo arrintaa ayadaa inooga hadlaya, bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka walaalayaal, waad ogtihiin gabadha muslimadda ah qaabka loola dhaqmi jiray Bal ayada oo nool yaa la aasi jiray oo la hogayn jiray. Waxa hogayn jiray aasi jirayna waxay ahaayeen qof dadkii ugu xigay, aabbaheed iyo ehelkeedii. Xataa ma aha waxa dilayay aasayay dad meel kale ka imaaday. Marka walaashayda muslimka ahay, maadan ku helin cisiga iyo sharafta waxaan ka ahayn diinteenna Islaamka. Walaashayda muslimadda ahay, qabso oo ku dheg oo dhegayso qowlka Allah isaga oo ka warramaya xaaladii hore ee Islaamka ka horraysay, oo ay tahay in aad xasuusato, ayna tahay in aad ku mahadiso Allah mar hore iyo mar dambe nimcada uu kugu galladaystay awgeed. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ayadaa inooga hadlaya bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. Laa ilaaha ila Allah. Markii loogu bishaareeyo ilmo dhadig ah ayuu wejigiisu noqdaa madow, asaga oo ka calool xun, wuxuuna ka qariyaa dadka naftiisa. Ma sharaf darruu ku dhex joogaa mise wuxuu ku aasaa ciidda? Waxaana shar ah go'aankooda. Way nolol xabaalayaan, wayna dilayaan, wayna aasayaan gabadha ayada oo nool. Ee dhegayso walaashayda muslimka ahay, waxaa la yidhi saxaabi la odhan jiray Cabdullaahi bini Muqafal radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu la fadhiistay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka muuqan jiray wejigiisa murugo iyo tiiraanyo, murugo weyn iyo tiiraanyo badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa weydiiyey sababta murugadiisa aan kala go'a lahayn. Wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, waagii jaahiliga Islaamka ka hor waxaan ka tegay xaaskayga oo xaamilo ah, oo waxaan u baxay safar dheer, soomana noqonin ilaa sannado ka hor maog, sannado kadib ma ogi. Waan soo laabtay, mise waxaa ii dhashay gabar aan arkay ayada oo la ciyaaraysa ciyaalka yaryar. Waxaa ka muuqday qurux, baarinimo iyo wanaag. Waxay ahayd gabar yar oo caqli badan, qaayo badan, oo qurux loo dhammeeyey oo lagu indhaqabowsado. Markaan sugay aniga oo hubsanaya inay dhimatay iyo in kale, waan soo qaaday oon ku yidhi hooyadeed qurux ayadoo og in aan nolol xabaalayo. Markaasay hooyadeed diyaarisay oy tidh iyo cirib sii qurxisay, ayada oo hami iyo murugo saaran tahay. Intay dhistay gabadhii yarayd yay tidhi: "Ninow, ha dayicin ammaanada Ilaahay, ninow, ha dayicin ammaanada Ilaahay." Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Muqafal radia allaahu canhu wa ardaah: waan kaxeeyey gabadhii ayada oo calool xaaran, faraxsan oo bilic iyo caraf la ifaysa, oon la aaday war ka mida waraha. Waxaan cabbaar ku jiray waraha oon baadigoobayay ceel halkaa ku yaalay. Saan u imid ceel sal dheer oo biyo la'aana. Waxaan istaagay ceelka afkiisa aniga oo fiirinaya gabintaas. Markaasuu qalbigaygu nuglaaday nolol xaarnida, calool xaarnideeda iyo dembi la'aanteeda ilmaha yarka ee saqiirka ah. Mise waxaan soo xasuustay ceebta iyo fadeexada ay dumarku ku leeyihiin bulshada. Markaasaan qalbigaygu sii adkaaday. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Muqafal radia allaahu canhu wa ardaah, isaga oo raadiyey xoog, intaan soo qabtay gabintii yarayd ama gabadhii yarayd baan ceelka salkiisa afka ugu tuuray. Subxaana Allah. Markaan sugay aniga oo hubsanaya inay dhimatay iyo in kale, mise waxay leedahay: "Aabbow macaanow, dayacday ammaanadii, aabbow macaanow, dayacday ammaanadii," ayada oo ku celcelinaysa ilaa codkeedii uu ka go'ay. Ee wallaahi rasuulkii Allow, markii aan soo xasuusto dhacdadaas waxaa i fuula hami iyo murugo oo aan jeclaadaa in aan ahaado mid dhintay oo araggiisa la waayey hadduuna Islaamka jiri lahayn. Wuxuu fiiriyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam, mise ilmaha ka qubanaysa garkiisa qoysay, isagoo leh sidii la yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Cabdullaahi oo wallaahi haddii Aan cid ku oogi lahaa xad dembi uu galay xilligii jaahiliga waan kugu oogi lahaa, laakiin islaamka waxaa lagu dhaafay wixii hore ee dembi hore loo galay. Walaashayda muslimadda ahay, ku mahadnaq Allah subxaanahu wa tacaala diinta islaamka ee kugu oo kaa kor yeelay dhammaan gabdhaha caalamka ku nool. Walaalayaal, waad ogtihiin islaamka ka hor sida laynoo dhaqmi jiray iyo qaabka laynoo geli jiray, bal laynaga hoos marin jiray xayawaanka, bal laga doodi jiray gabadha muslimadda insaan miyaa mise waa bini aadan, oo waxyaale aad loogu quursado oo aad looga murugoodo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay inaan ku shukrino islaamnimada iyo nimcada uuna siiyey ee ah midda ugu horeysa ay tahay islaamka. Booska islaamka gaarsiiyey dumarka haddaan dib u fiirino, taas waxay ahayd booska ay lagu dhaqmi jiray gabdhaha diinteena islaamka ee sharafta badan intayna imaaneen, qaabkee loola dhaqmi jiray. Waa shay aad muhiim ah inaad ogaato. Qofku ma ogaan karo nimcada uu haysto ilaa uu diinta islaamka uu soo galo asagoo gaala. Bal innagu aan ku dhalanay mansilada hadda aan taaganahayne innagoo ah un baan aragnay, laakiin gabdhihii inaga horreeyay diinta islaamka ka hor qaabkee loola dhaqmi jiray. Booska islaamku gaarsiiye haddaan usoo laabanno gabadha muslimka ah, markuu islaamku yimid wuxuu karaameeyey haweenayda. Wala fiirsada walaal, Allah subxaana wa tacaala booska uuna gaarsiiyey. Wuxuu karaameeyey gabadha, wuxuu u karaameeyey qofka dumarka ah hooye ahaan, muuna ka tegin. Wuxuu u karaameeyey diinteenna ay karaamaysay gabadha marwada ama gabadha xaaska ah. Waxay diinteennu karaamaysay gabadha yartaa ee yarta ee ama guriga kuu joogta, waxaanu naqaanoba ilmaha yarka aanu naqaano, yay diinteennu karaamaysay. Allah subxaana wa tacaala isaga oon ka tegin oo mid kaste xaq gaara u yeelay oo noo sheegay mansilada ay taagan tahay gabadha muslimadda ah. Inta aana guda gelin, waxaan rabaa dhammaan gabdhaha muslimaadka ee meesha iskugu imaaday inaan wax yar hal su'aal ini weydiiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii su'aasha iga jawaabo wuxuu iga mudan yahay jaa'iso ama abaalgud aad u weyn. Su'aashaas waxay tahay, waxaad ka soo saartaan kitaabka Qur'aanka suurad lagu magacaabo suuratu rijaal ama suuradda haweenka ragga. Ma jirtaa? Ma jirto. Bal Allah subxaana wa tacaala meeshuu ina gaarsiiyey wuxuu inagu magacaabay suurad la dhaho suuratu nisaa. Bal wuxuu si gaara haddana usii magacaabay suurad la dhaho oo gabdhaha magacooda loogu magacdaray suuratu Maryam. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waxaa jirta suurad loogu magacdaray qisadii dhex martay gabadhii la dhahayo Khawla oo ah suuratu Mujaadil. Allah subxaana wa tacaala nimco aad u weyn waaye nimcada uu ina siiyey oo uuna siinin dadka kale ama ragga haddaan aan fiirino, iyo diinteenna islaamka aan booska ina gaadhsiisay ayna gaadhsiinin dadka kale. Inta haddaan kaga gudno, bal aan fiirino inagoo mid mid ugu istaagayna diinteenna islaamka ah say u karaamaysay gabadha iyo say u karaamaysay hooyada iyo say u karaamaysay gabadha xaaska ama gabadha marwada ah booska ay gaadhsiisay. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskan qof kasta oo akhriya wuxuu ku tadaburayaa oo ku reebaysaa waxyaale maxaa la dhihi jiray gabadha muslimka ay aad uga farxi karto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha uu ina gaadhsiiyey maalinka uu istaagay nabiga sala allahu calayhi wasalam yowm alcarafa ahayd, ee uu istaagay nabiga Carafo ee ahayd yowm alwadaac. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaad ku wada garanaysaan xadiiska uu inoo dardaarmay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka hadlay mowqica cirdiga qofka bini'aadanka sharaftiisa inaan meel looga dhicin. Wuxuu ka hadlay diinteena uu nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka hadashay maalkuu ka hadlay. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam marna muuna ilaawin inuu ka hadlo gabadha muslimadda ah asagoo booskaa taagan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muuna ilaawin inuu ka hadlo gabadha muslimadda ah, uu u dardaarmo ragga wanaag inay gabadha muslimadda ah ay ogaadaan xuquuqdeeda. Sida Saxiixulmuslim ku sugan xadiisuljaabir radia allahu canhu, wuxuu ka hadlay nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka hadlay dhiigga nasabka xoolaha, mana uuna ilaawin nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu caddeeyo qiimaha ay leedahay gabadha muslimadda ah ama ay ku leedahay booska ay diinteenna islaamka ina dejisay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaquu allaha fi nnisaa fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mowqica weyn ee maalinkaa weyn ahayd uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu dardaarmayey, waxyaalo badan uu ka hadlay. Haddana waxyaaluhu ku soo qaatay waxaa ka mid ahaa inuu ragga si gaara ula hadlay, uu yidhi: Ilaahay uga baqa haweenka, waxaad ku qaadateen Ammaano Ilaahay waxaanad farjigooda ku xalaalsateen kelimadda Ilaahay buu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal diinteenna waxay karaamaysay hooyada, sida Qur-aankeenna ku sugan aad ogtihiin mansilada ay dejisay diinteenna Islaamka, xuquuqda hooyada ay leedahay ay in badan kusoo celcelisay. Bal ay diinteennu inoo sheegtay inay hooyadu ku jirto labada lug, jannada ay ku jirto hooyada labadeeda lugood. Asagoo la dhahay labada waalidba ha loo baarin sameeya, haddana waxaa laga saramariyey oo xuquuq sare la siiyey hooyada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo dardaarmayaa oo dadka u dardaarmayaa inay waalidkood u asxaan sameeyaan. Bal haddana fiiri Allah subxaana wa tacaala cadaaladiisa uu og yahay hooyada iyo aabaha inayna isku dhib iyo isku baalki ayna ahayn. Wuxuu ka soo reebay inaan u asxaan samayno oo si khaasa u asxaan samayno hooyada, lianna hooyada waxay nala soo martay dhib weyn bay nala soo martay, sida ku sugan xadiidka Saxiixulmuslim uu warinaya Abi Hurayrata radia Allahu canhu waardaa, Allah ka raalli noqdee, wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sa'ala Nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala: yaa rasuulullah, man axaqu nnaas bixusni saxaaba? Qaala: ummuk, thumma ummuk, thumma ummuk, thumma abaaka, buu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa dadka waxaa la weydiiyey, ninbaa wuxuu weydiiyey, yaa dadka igu xaqle inaan u asxaan sameeyo? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay hooyada. Mar labaad uu ku celiyey, haddana wuxuu yidhi hooyada. Mar saddexaad uu ku celiyey Nabiga sala Allahu calayh, uu ninka ku celiyey Nabiga, wuxuu yidhi hooyada. Mar afaraadka wuxuu dhahay aabbaha. Waa meesha ayna gaadhsiisay diinteenna sharafta leh oo ah inaan mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala mar qarsoon iyo mar muuqataba inaan Allah subxaana wa tacaala haddaan dumar nahay aan ku shukrino. Diinteenna Islaamkaasaan horaan u sheegay waxay inoo karaamaysay gabadha yarta ah, gabadha maamada ama qofka hooyada ah ama aabbahaba iska dhe, hadduu dhalo gabar yar ama laba gabdhood uu tarbiyadoodii akhlaaqdooda uu wanaajiyo, waxaa lagu mutaysanayaa, maxaa lagu mutaysanayaa? Jannaa lagu mutaysanayaa, siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay fi saxiixayn wa Sunan Tirmidi min xadiisi Anas radia Allahu canhu: man caala jaariyatayni ay ibnatayni saqiiratayni xataa tabluqa ana fi ljannati ka haatayn, uu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wa ashaara bisabaaba walwusta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii tarbiyeeya ama hagaajiya laba gabdhood, u fiirsada yaa walaalayaal, qofkii tarbiyeeya ee hagaajiya, aniga ayaga waxaan jannada ku nahay, uu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ishaaray labadiisa farood, saasaan jannada ku nahay buu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal muu dhihin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii karaamay ama tarbiyey 10 wiil muuna dhihin, bal 5 wiil muuna dhihin, bal 100 wiil muuna dhihin. Bal fiiriya diinteenna se inoo sharaftay iyo meeshayna gaarsiisay. Qofkii laba gabdhood oo yaryar tarbiyadooda hagaajiya waxaa lagu mutaysanayaa jannaa lagu mutaysanayaa. Marka walaalayaal, waxaa wanaagsan Allah subxaana wa tacaala inaan ku shukrino oon ku mahadnaqno oon Ilaahay u celino mar kasta mahad nimcada uuna siiyey, oo ah ta koowaad ay tahay nicmatulislaam, oo thaani ay tahay nicmatuliimaan, oo ta saddexaad tahay nicmatulqur'aan, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ay diinteennu kor inoogu qaaday. Haweenayda marna meeqaankooda kor looma yeelin say diinteennu ay Islaamka ay kor inoogu yeeshay, horaanna uma dhicin. Kalimatu laa ilaaha ila Allah say kor u yeeshay, horaan iyo kadib midna kor looma yeelin diinteenna Islaamka. Marka walaalayaal, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrinaa oon diinteenna istaajinaa booska ay ina istaajisay, oon iska dhignaa inaan u qalmano haddaan nahay gabdho muslimaada oo ah diinteenna haysato, oon ku faanaa diinteenna, aynaa ku dayanin gaalada iyo mansilada ay dejiyeen haweenka iyo say haweenka ula dhaqmaan iyo innaga diinteenna say inoo karaamaysay. Marka walaalayaal, mawduucayga waa ina ku dheereeyey, halkaasaan kusoo afjarayaa. Waxaan saxay waxay ka ahaatay Allah subxaana wa tacaala agtiisa, waxaan khaldana waxay ka ahaatay naf iyo shaydaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay u mahadsantaha walaasheena Alkhaaliya Daaciya Asiya oo naga hadlaysa ciwaankii ahaa muslimka iyo haweenka iyo heerka uu gaarsiiyey. Waxaan odhan lahaa Islaamka unbaa asal dhowro xuquuqda dumarkaoo idilkood diimaha Islaamka u arxanfalo.
Iyagoo la duuga islaamka unbaa siiyey ciziyo. Allow adaa nagu irsaaqay diin islaam, aanana duudsiin xaqeenoo aayadahaagana ku soo daliilshee, Allow nagu sug islaamka. Halkaa waxaan weli ku guda jirnaa xafladeenii qaybtii muxaadarooyinka ay noo soo jeedinayeen gabdhaha markaska Istawsuu Binnisaa'i Khayran. Haatana waxaan u wacayaa walaasheeda Alkhaaliya Addaaciya Amran oo noo akhrin doonta, ayadana muxaadaro ku bixi doonto luuqadda Maaymaayga. Soomaaliga wuxuu ah waa hal luuqad, lahjadiisa Maaymaayga aan dhahay, hilmaano hadal kuma jirto, waa lahjada Maaymaayga. Maybeeray soo dhawow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ولنك سلامي سلامة إسلامك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع جيكم ولك سابسن يا التقوى، ولا لي التقوى ولي بواشي مهمة أون الله نفائدة بدن إنشانس. إلهي ولي أري: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. قفك إلهي كوبصدو إلهي فرج ينفره مركي أدي مرقيسنته إلهي هصوصو ولكي سهل أمورغا. هدي أدي دريماس انتي إلميغا أما فهنك هوسندي إلهي كوبصوي إلهي بلنتي ولي هايتي. واتقوا الله ويعلمكم الله. ولا لي التقوى ولي بوا انتي أدي كفوغاتي ولإلهي كوريب وصميته ولإلهي كأمر انتي أدي أودد. فاتقوا الله ما استطعتم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan haatan u wici doonaa kelmad talantaali oo ku bixi doonto luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, taasoo noo akhrinayaan gabdho ka mid ah gabdhaha markaska Istawsuu Binnisaa'i Khayran, taasoo looga hadli doono 10-ka gabdhood ee aan carafta xataa nuurin jannada iyo calaamadaha ay leeyihiin. Waana soo dhaweynayaa walaalaheena daaciyaadka Deeqo Xuseen Xasan iyo Ubax Axmed Xasan. Faltatafadaluu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر النساء مطرودات من رحمة الله تعالى.
Walaalayaal, waxaan rabnaa in aan ka hadalno 10-ka gabdhood oo ka fog raxmadda Allah lix ka mid ah.
الأولى الواشمة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الواشمات والمستوشمات المغيرات خلق الله. رواه البخاري.
Waashimo waxaa la yidhaahdaa midda dulduleelisa jirkeeda, sida inay soo qaadato cirbado badan kuna durto jirkeeda qaybo ka mid ah inta u dhaxaysa sunniyaheeda, ku shubta indhakuul iyo wax madow wixii la mid ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: naxariista Allaha ka fogeeya midda shabadaysa jirkeeda oo badadisha khalqiga Allah.
الثانية النامصة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المتنمسات.
Midda labaad, naamiso waxaa la yidhaahdaa midda qorqorta suniyaheeda iyo tan loo qora. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi naxariista Allah ka fogeeya midda qorta suniyaheeda iyo tan loo qora.
الثالثة التفلج للحسن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله.
Midda saddexaad, tafalluj waxaa la yidhaahdaa midda qorqorta ilkaha iyo tan loo qora. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi naxariista Allah ka fogeeya midda qorqorta ilkaha, sida inay ku samaysato fanax ama iska xirto fanax iyo wixii lamid ah.
الرابعة الواصلة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الواصلة والمستوصلة.
Midda afaraad, waasilo waxaa la yidhaahdaa midda xidhiidhisa tinta iyo tan loo xidhiidhiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wixii tan loo xidhiidhiyo, sida inay ku xidhiidhiso burukada iyo wixii lamid ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi naxariista Allah ka fogeeya midda xidhiidhisa tinta iyo tan loo xidhiidhiyo.
الخامسة المرأة الساخط زوجها عليها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبانا عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. رواه البخاري ومسلم.
Midda afaraad waa midda ka caraysiisa ninkeeda, sida in uu ugu yeero firaashka kana diida sabab la'aan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inay ahaan doonto mid nacladan, ayna nacladi doonto malaa'igta ilaa uu waaga ka baryo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim.
السادسة المتشبهات بالرجال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المتشبهات من النساء بالرجال.
Midda lixaad waa midda isku ekaysiisa ragga, sida inay xirato surwaal iyo shaati iyo wixii lamid ay ku ogaan karto ragga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi naxariista Allah ka fogeeyey midda isku shabahda ragga. Walaalayaalo, naxariista Allah oo laga fogaado waxay sababtaa cadaab, raxmadda Allah lagu siiyana waxay sababtaa jannood. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uuna siiyo raxmaddiisa nagana fogeeyo cadaabkiisa. Waxaan kaloo Allah ka baryaynaa siduu halkaa noogu kulmiyo inuu noogu kulmiyo jannaadkiisa. Waxaan qaladnay nafkeena iyo shaydaan ayay ka ahaatay, waxaan saxnana Allah ayaa ku mahadsan, waxaan qaladnana Allah beri ayuu ka yahay. Wasalaamu calaykumna waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan u wici doonaa majmuucadii noo akhrinaysa hal taclam oo ma og tahay iyo walaalaheena kala Miski, Mahad iyo Sundus. Soo dhawaada ayaan leeyahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa hal taclam ama moogtahay. Moogtahay walaashayda muslimadda ahay qofkii ugu horeeyey ee farda raaca inuu ahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in Columbus markii uu soo iktishaafay qaaradda Maraykanka in lagu dilay meeshaasi 217 milyan oo Hindi ah?
Moogtahay walaashayda muslimadda ahay warshadii ugu horeysay ee lagu sameeyo doon ama dooni inuu sameeyey khaliifkii lagu magacaabi jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in make upka xilligii hore la marsan jiray waqtiyada dagaalka?
Moogtahay walaashayda muslimadda ahay in dhagaxa Xajarul Aswadka asalkiisii hore laga keenay dhinaca jannada?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in mukulaasha waxyaalaha macmacaan aysan dareemi karin?
Moogtahay walaashayda muslimadda ahay qofkii ugu horeeyey ee dar Ilaah u jihaada inuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in aysan ku jirin luuqadda Carabiga ereyga ay ku kulmaan siinka iyo daalka? Hadduu ku jiriyo kelimadaaseti oo asalkeedu aysan Carabi ahayn, tusaale ahaan kelimada ustaad oo asalkeedu yahay luuqadda Farisi.
Moogtahay walaashayda muslimadda ahay Masjidul Aqsa inuu ahaa qibladii koowaad ee Islaamka ka hor inta aan loo soo wareejinin Kacbada?
Ma ogtahay mise ma la socotaa cimriga daanyeerka in uusan dhaafin 30 sano?
Moogtahay walaashayda muslimadda ahay timirta xajwada asalkeedii hore in laga keenay dhinaca jannada?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in Israafiil uu yahay ruuxii ugu horeeyay ee ku dhawaaqa subxaana rabbiya alaclaa?
Moogtahay walaashayda muslimadda ahay qabriga Nebi Huud inuu ku yaalo magaalada Xadarmowt ee dalka Yemen?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in kabaha dhaadheer waagii hore ay ragga xiran jireen?
Ma ogtahay walaasheeda muslimadda ah qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora inuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in dumarka ay u dhoola caddeeyaan si ay murugadooda ay u qariyaan, raggana waxay u dhoola caddeeyaan si ay u kaftamaan ama ay u qoslaan?
Ma ogtahay walaasheeda muslimadda ah ee wadnahaaga inuu garaacmo maalintii 100,000 oo jeer?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in xilligii faariciinta dadka gaagaaban ee qiimo weyn lahaayeen, xitaa lagu tirin jiray inay muqadisiin yihiin aysan nijaasoobin?
Ma ogtahay walaasheeda muslimadda ahay in webiga dunida ugu qurxoon uu ku yaalo waddanka Colombia?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in quraanjada marka ay qufacdo ay suuxayso?
Ma ogtahay in baraanbarada ay ku badan tahay xaafadaha Soomaalida?
Balse ma la socotaa in baranbarta ay adiga kaa dareen badan tahay?
Aad ayay u mahadsan yihiin majmuucada inoo soo jeedinaysa Hal Taclam. Ma og tahay, aan ku darsada anigana, ma og tahay mase la socotaa inuu ahaa markaskii ugu horreeyey dacwada Islii laga furo dumarka, inuu ahaa markaska Istawsuu Binisaa'i Khayran?
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u yeeraynaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raalli ahaado, gabdhihii mutaystay in abaalmarino la siiyo. Kaalinta koowaad imtixaanka ka galay, kaalinta labaad imtixaanka ka galay, kaalinta saddexaad imtixaanka ka galay. Imtixaankii waxaa kaalinta koowaad isla galay afar gabdhood. Afartaas gabdhood markaa u yeerno ha soo istaagaan, gadaashaydana ha istaagaan. Gabadha koowaad Maryama Xasan Cuthmaan, Maryama Xasan Cuthmaan. Waxaa kaloo kaalinta koowaad gashay ardayadda la yidhaahdo Raxma Maxamed Axmed, Raxma Maxamed Axmed. Waxaa kaloo kaalinta koowaad gashay ardayadda la yidhaahdo Istaahil Madhow Xasan, Istaahil Madhow Xasan. Waxaa kaloo kaalinta koowaad galay Aasiya Diiriya Cabdi, Aasiya Diiriye Cabdi. Gabdhahan waa gabdhihii galay kaalinta koowaad. Waxay mutaysteenna waxaa siin doona ducaadda meesha noo fadhisa. Waxaan ka codsanaynaa ducaadda inay u istaagaan.
الحبور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين.
Waxaa galay kaalinta labaad laba arday oo kale ah Caaisha Maxamed Maxamed, Caaisha Maxamed Maxamed iyo Zamzam Cabdikariim Cali, Zamzam Cabdikariim Cali.
وزهت دنيا الحبور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا
Waxaa galay raqamka saddexaad ama kaalinta saddexaad laba arday oo kale ah Maryama Cabdiraxmaan Axmed, Maryama Cabdiraxmaan Axmed iyo Hani Maxamed Shide, Hani Maxamed Shide.
باركوا للفائزين. غردت كل الطيور
Waxaa kaloo jiray baxthi la isku diraayo oo la leeyahay qofka maxaadaro soo diyaari. Waxaa jirta marka oo u sameynay kaalin koobaad iyo kaalin afar arday oo kale ah Aasiya Diiriye Cabdi, Aasiya Diiriye Cabdi, Nasra Cuthmaan Cali, Nasra Cuthmaan Cali, Raxma Maxamuud Faarax, Raxma Maxamuud Faarax, Hodan Aadan Diiriye, Hodan Aadan Diiriye.
وزهت دنيا الحبور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم جد وهمة وعلى الأخلاق قمة، في الخطوب المدلهمة، قدوة للحائرين، قدوة للحائرين. غردت كل الطيور وزهت.
Kaalinta labaad waxaa gashay shan arday oo kale ah Xawaa Ismaaciil Cabdiqaadir, Xawaa Ismaaciil Cabdiqaadir, Faaduma Cali Warsame, Faaduma Cali Warsame, Sucaada Cabdi Cabdulle, Sucaada Cabdi Cabdulle, Shukri Axmed Maxamed, Shukri Axmed Maxamed, Ruqiya Cabdullaahi Cabdi, Ruqiya Cabdullaahi Cabdi.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. جنان الخلد نلقى بعضنا والله يرضى.
Haddana waxaan siinaynaa ardada shahaadaadkoodii. Ardada takhriijka ma aha.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين.
Miski Mahad Aadam, Miski Mahad Aadan.
Ayaan Ismaaciil Aadan. Ayaan Ismaaciil Aadan.
غردت كل الطيور.
Cabdi Diiriye. May Fartuun Cabdi Diiriye. Fartuun Cabdi Diiriye. Hani Maxamed Shide. Ubax Xasan Axmed. Ubax Xuseen Axmed.
مرحبا
Nasra Cuthmaan Cali. Nasra Cuthmaan Cali. Umayma Maxamed Axmed.
كنتم
Umayma Maxamed Axmed.
جهل مهلا ذكى.
Sundus Cabdiqaadir Xaaji. Xawaa Ismaaciil Cabdiqaadir. Sundus Cabdiqaadir Xaaji. Xawaa Ismaaciil Cabdiqaadir. Nimca Maxamed Mire. Nimca Maxamed Mire. Deeqa Xuseen Xasan. Deeqa Xuseen Xasan. Ridwaan Axmed Aadam. Ridwaan Axmed Aadam. Shariifa Maxamuud Xasan. Shariifa Maxamuud Xasan.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي كم سهرتم.
Anisa Xasan Jimcaale. Maryan Maxamed Yaxye.
غردت كل الطيور.
Nimca Xasan Cilmi. Nimca Xasan Cilmi. Haajira Macruuf Sheekh.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد.
Raxma Maxamed Axmed. Raxma Maxamed Axmed. Zamzam Cabdikariim Cali. Zamzam Cabdikariim Cali.
غردت كل الطيور وزهت دنيا.
Raxma Maxamuud Faarax. Raxma Maxamuud Faarax. Sucaad Cabdi Cabdille. Sucaad Cabdi Cabdille.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Maryama Cabdiraxmaan Axmed. Maryama Cabdiraxmaan Axmed. Faatima Cali Warsame. Faatima Cali Warsame.
همة قدوة للحائرين، قدوة للحائرين. غردت كل الطيور.
Istaahil Midow Xasan. Maryama Xasan Cuthmaan. Maryama Xasan Cuthmaan.
Shukri Axmed Maxamed, Shukri Axmed Maxamed. Ruqiya Cabdulaahi Cabdi, Ruqiya Cabdulaahi Cabdi. Amran Axmed Xasan, Amran Axmed Xasan. Maryama Maxamuud Bakey, Maryama Maxamuud Bakeer. Faatima Ismaaciil Cabdiqaadir, Faatima Ismaaciil Cabdiqaadir. Madiina Xasan Cumar, Madiina Xasan Cumar. Asiya Diiriye Cabdi, Asiya Diiriye Cabdi. Majmuucaha loo soo koro. Majmuuca Caaisha binti Abibakar meeshay kasoo koraysa way taqaanaa. Majmuuca Zaynab binti Jaxshina way taqaanaa meeshay kasoo koraayeen. Majmuucaha loo soo koro. Asiya Aadam Diiriye. Majmuuca Caaisha binti Abibakar. Majmuuca Zaynab binti Jaxsh.
دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا يا الحضور. ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين.
أجمعين. أما بعد، أخوات عزيزة، umaan istaagin inaan kelmad iraahdo, laakiin waxaan u istaagay insha Allahu tacaala gabdhahan yaryarka ee ducaadda ah ee intaasoo bilood tababarkooda socday inaan baraarujiyo. Wixii muxaadaraada ayaga akhriyey, wixii baraarujinna walaalahaya akhriyey. Ani kelmadaydu waxay ku aadan tahay dullaabta gabdhahan yaryarka oo ardada. Waxaan leeyahay, sida aad shahaadada u qaadateen iyo warqad u noqonin, sidaa wax la idiin baray guryaha ula laabanina. Ma aha cilmiga in la barto oo guriga lagula noqdo ama inta taqaano lala aado. Waxaan qabaa intaanoo ducaad sheegtay, ducaad sheegatay oo ducaad ah oo intaan sliig ka soo baxdo, haddaan liikhlaas liwajhillaah ugu istaagno, in aan wax ka bedeli karno ilaa tu alifka ilaa shakshiwan. Annaga sideennaba Islii waxaan u dhexaynaa labadaas wado, Shakshiwan ilaa tu alaf. Waadna garan kartiin dhibaatada taalla markay maqribka dhacdo, waana garan kartiin dhibaatada guryaha dhexdooda taalla gabdhaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa wax allan lasoo bandhigay inay noqoto wax miro dhalo oo la sameeyo dacwo shaaric. Waxa loo sameynayana waa nisaa. Sidaad nisaaga u sheegateen inaad gabdhaha yaryarka ugu istaagtaan, xaqa ugu yeertaan, iskuuleyda, kuwa derbiyaha taagan, kuwa xashiishka caba, kuwa khadka ka dhaco dhan inaad ku soo celisaan dacwadii saxwada oo u sheegtaan diinta macaanideeda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Yaysan idinka noqonin limaa taquuluuna maa laa tafcaluun.
Waxaan u yeerayaa majmuuca Zaynab binti Jaxsh inay soo koraan masraxa. Kusoo dhaweeya sacabada iyo alalaaska.
وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم جد وهمة وعلى الأخلاق قمة، في الخطوب المدلهمة، قدوة للحائرين، قدوة.
Waxaanu sii gudagali doonaa xafladeenii. Waxaanu u wici doonaa arday kala duwan oo halkaa nooga akhrin doonto buraanbur, geeraar, gabay English iyo Carabi. Haatana waxaan u wacayaa ardayda lagu magacaabo Nasro Cusmaan Cali si ay noogu akhriso geeraar amaana. Nasro, soo dhawow ayaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta meesha iga soo fiirinaysa, saa arkayno xafladan quruxda badan waxaa ka dambeysay bacda Allah gabar aad qaali noogu ah oo ustaadadeenna maclimadeenna ah, laguna magacaabo Ustaada Khawla Miyirka Boose. Saa ognahay maclimadan saan sharafta badan noo soo diyaarisay, ammaan iyo ka badan ayay naga mudan tahay, laakiin waxaan usoo diyaarinay tixdan kabayga ah ama keeraarka. Inta aadmi nool ee dunidan dul saaran, ruuxuu eebba doortoo diin fahmaa u khayr badan, misna fidiyeyoo daaciyaa u dheef wacan. Bismillah. Adiguna ustaaday da'yar toosanoo diinta fidisa baa tahay, codkoraan lagu caajisayno quluubtu caashaqdaa tahay, codkaraan lagu caajisaynoo quluubtu caashaqdaa tahay. Qof walbaaba duluc lehe, tantaadu waxay ku meertaa diinta inuu adeegto daa'im raalli kaa noqdee. Midhaha abuurtaa maantay takuranoo mahad eebba weeyaan. Inta aadmi noolee dunidan dul saaran, ruuxuu eebba doortoo darajeeyabaa u wacan. Adiguna ustaaday da'yar lagu diirsado Daa'im dhowray baa tahay. Deganaanta hadalkii qalbi saafinimadana dhaqan baad u leedahay. Sifo waxaad ku caan tahay hami heer sarreeya oo himiladiisu guul tahay. Inta aadmi nool ee dunidan dul saaran, ruuxuu eebba doortoo khayrka waafaqshaa u wacan. Adiguna ustaaday da'yar khayrka fidisoo ku qodbaysa baa tahay, quluubyada dadkana ka khushuucisaa tahay. Qiimahaaga beydkan kuma koobi karayee, khayran dhammaaniyo jannadii kuwaar abid. Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin ya Allah. Haatana waxaan u wacayaa ardayda lagu magacaabo Aasiya Aadan Yuusuf si ay noogu akhriso gabay ku bixi doono luuqadda Carabiga oo soo koobi doono micnaha ducaadda ay tahay iyo ammaanay ugu talagashay maclimadeena qaaliga ah Qowla. Aasiya, soo dhawow, sacabka waa xaggiina insha Allah.
وبعد. Gabaygan wuxuu ku magac dheeryahay, ciwaankiisa yahay Shamcatu cala darbi dacwa. Tasiiru cala darbi adducaati watadhabu, tucallimu طلاب الهدى وتدرب، لها من جميل الفضل علم وحكمة، وما فتئت تدعو دواما وتدأب. أتاحت لكل طالبات حديقة من العلم والآداب والأجر تطلب. هنا دورة للطالبات تعددت، كذلك تعليم وفكر مهذب. فكم خرجت من داعيات إلى الدنا، وكم علمت من طالبات وتصحب. كشمعة ضوء تستضاء على المدى، ومنها دليل للشهامة يجذب. وما أحسن الإنسان إن كان داعيا إلى الخير والإحسان والقلب طيب. وقد جاء في القرآن نص وحجة على فضل ذاك الفعل وهو محبب. فيا خولة إن القصيدة محير، فهل يستطيع الشعر يحصى ويكتب؟ قد اخترت دربا بالكرامة ينتهي، طريقا إلى الرحمن يفضي ويقرب. لك الله في الأعمال عونا على الهدى، إذ الله من يدعو إليه يصوب.
Geeraaradii Soomaaliga ah haatana waxaan u waceynaa waxay Soomaalidu dhaqan iyo caadaba u leedahay oo ah buraanbur, kaasoo asagana lagu ammaani doono markaska iyo macalimadda. Waxaana akhrin doona Raxme Maxamuud Xaaji.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan bisinka Arraxmaan Rabbigay birtiisa adag, birabbi naasi iyo buruuj bay dadkii quraan. Nebiga bitinkiisa diinteenna baawirka leh ee Allaha boqorka haya ummadiisa baahi tira ayaan baryeynahaya baryahadeena kii aqbala, samaan iyo guhulna dugsigeenna kii saldhiga, murtida iyo ducada miisaamanoho macaan. Macalimadeena qowlaano marinayaa midii nagu behertay cilmihigan macnaha lahayd, misena samir muhuujisoho maamul wacaan lahayd, annagoo isku duhuban ardahaydii dufcada labaad. Macalin hambalyoho ducaan heegan kuulanahay, gabdhaha dacwadahoo dhanbaha ku dabahaldegeen. Allow dembi dhaaf ku sii aad u darajo badan. Istowsuu markiiskeenu waa meel bulshada taqaan, haweenka lagu soo barbaarsho bidcana aqoon, barfasooriyaha ka buuxaan cilmiga baxshaan, bartaanka kama kuhuji ayahaga la beheegsadaa, oo kubii ka baxahana duniday wax barahayaan. Ee qowla miirka boholsa rabbihiyow badbaadayeel, ee Allaha ku beheega meeshii barwaaqataal, jannada bartankeeda Rabbi bayd ha kaaga dhigo.
Maasha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba jannada beed Allah nooga dhigo iyo macalimadeena qaaliga ah.
Waxaan haatan noogu wacayaa majmuucatu Maryama bintu Cimraan oo noo akhrin doona nashiido ku saabsan taqwa. Majmuucatu Maryama bintu Cimraan, soo dhowaada.
الله عليكن ورحمته وبركاته. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لا طاعة خالقك الذي رباك، لا طاعة خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه، يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، أتظن أن الله ليس يراك؟ يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لا طاعة خالقك الذي رباك، لا طاعة خالقك الذي رباك. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متآصل، يقضي بك النار التي تصلاك. جاهد بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك. خالف هواك وجاهد النفس التي بالسوء تأمر والهوى أغواك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لا طاعة خالقك الذي رباك، لا طاعة خالقك الذي رباك.
وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Cumar Cabdi.
Faatima Maxamuud Cabdulaahi. Faatima Maxamuud Cabdulaahi.
Zahra Cabduqaadir Cabdi. Zahra Cabduqaadir Cabdi. Xamdi Xuseen Macalin. Xamdi Xuseen Macalin. Ifraax Cusmaan Macalin. Ifraax Cusmaan Macalin. Shahaadaadkaas waxay ahaayeen shahaadaadkay ku muteen kitaabadii ay qaateen. Shahaadaadkaas waxay ahaayeen shahaadaadkay ku muteysteen kitaabada. Shahaadaadkii ay dacwada takhriijka uga qaadanayeen ayaa haddana siinaynaa. Ifraax Cusmaan Macalin. Ifraax Cusmaan Macalin. Zahra Cabduqaadir Cabdi. Xuseen Macalin.
Faaduma Maxamuud Cabdulaahi. Faaduma Maxamuud Cabdulaahi. Xabsa Cumar Cabdi. Xamdi Xusein Macalin. Xamdi Xusein Macalin. Aasiya Diiriye Cabdi. Aasiyo Diiriye Cabdi. Aasiyo Diiriye Cabdi.
Soo adigana gabadha ku xigta sii, gabadha ku xigta sii. Hal arday aa maqan, hal arday baan maqan. Ardaygaa soo socda Fartuun. Hadiyad gaara waxaa noogu xigta Hodan oo guddoonsiin doonta amiiradda hadiyad gaara. Kusoo dhawow Hodan.
الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زد بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Inta badan jaamacada ka qalin jabiya ama iskuulla ka qalin jabiya, laakiin qof ka qalin jabiya way yartahay si loo arko dacwada.
كم عملتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم
Ilaa yaraado ustaadadana qaaliga ustaada Khawla sacab ha lagu soo dhaweeyo insha Allah.
كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, gabdhaha loo dhaho.
يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لن تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين.
Amran Axmed,
نرقى في ثناء المرسلين، في ثناء المرسلين.
Raxma Maxamed, Raxma Maxamuud aan dhahe,
وزهت الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضر، مرحبا بالحاضرين، بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Miski Mahad, Sundus Cabdiqaadir, Aasiya Aadan, Xafsa Cumar Cabdi, Fartuun Cabdi Diiriye, Nimco Maxamed Nuur, Sucaad Cabdi Cabdulle, Nimco Xasan Cilmi, isoo boobsiya, Maryan Maxamed, Maryan Xasan,
كل الطيور وزهت دنيا، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا،
Ruqiya Cabdulaahi, Umayma Maxamed, Haajira Macruuf, Istaahil Xaashi, Deeqa Xuseen, isbobsiye please, Ridwaan Axmed, Ubax Axmed Xuseen,
مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين.
Raxma Maxamed Axmed, Maryama Maxamed Bakaal,
ألف مليون
Xaawa Ismaaciil Cabdulqaadir.
ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور، زهت دنيا
Isbobsiya.
Madiina soo
حضوري مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
isboobsiya.
كم عزمتم واجتهدتم في الليالي.
Isboobsiya. Waxaa ku xigta hadiyad ay bixinayaan gabdhaha takhriijka ah. Waa hadiyad ka socota takhriijka, waxaana intaan hadiyadda dhiiban u dhiibaya mikrofoonka Xaawo si gabay noogu akhriso.
I will be reciting a poem dedicated to our teacher, Qawla Mir. She is our teacher, our parent, our role model, our best friend. Stand for the teacher and honor his rank. For a teacher is almost as a prophet. Do you know of someone nobler than he who nurtures minds and hearts? You encompass all, the best teacher. You taught with pen like the earliest people. You brought our mind forth from darkness and guided it to an enlightened path. Stand for the teacher and give him full respect. Teachers are dedicated to our education. This is their passion and our liberation. Her sincere kindness, warm feelings it brings. She guides and protects us under her wings. She shows patience and readily spread. Her helpful advice fills us like bread. She does not just instruct, but encourage and believe that there is nothing out there we cannot achieve. We appreciate everything you do. Very helpful and thoughtful too. You offer so much, a heart that is kind, thinking to help others in your beautiful mind. Your qualities combined are extremely rare. You wake up each morning with a smile and care. Everything you do we respect and praise. You are a wonderful person. You always amaze. Wish to say thanks deep in our hearts for so many lives. You are a big part. Thank you for teaching us how to live, how to love others, and how to forgive. Thank you so much for being our light. Because of you, our future is bright. May Allah grant you the highest rank in His paradise.
يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا. أذكر ماضي
Akhlaaqda Faadima Yaasiin. Akhlaaqda Maryam. Maamooyinka maamada ugu weyn ardada, Maama Faadima iyo Maama Madiina. Maama Madiina haddayna maqlayso meel. Maama Faadima, Maama Faadima, Maama Faadima.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Anashiidka gabdhaha anashiidka akhrinaaye Maryama,
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
anashiidka gabdhaha anashiidka akhrinaaye.
بمعاليك صعدنا وانتقل الأماني، يا فرحنا ويا سعدنا، بمعاليك صعدنا تخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
Gabadha noogu yar.
قولوا لازم بجدة يصل، لازم بجدة يصل.
Waxaan leeyahay hooy macaan kusoo dhawaaw.
الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا
Iyo hadiyad maadaama aan ahay amiirada markaska.
بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا.
ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر.
Maama Zahra oo guddoonsiinaysa macalimadda hadiyad. Ardayda kama tirsana, laakiin macalimadda jeclaata inay hadiyad guddoonsiiso.
التفوق مو كلام.
Halkaas waxaa inoogu ekaa barnaamijkeennii aad saaka usoo kalahdeen, wuxuuna inoogu dhammaaday halkaas.
مرحبا بالحاضرين.
التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Halkaa waxaa inooga ekaaday barnaamijkeenii saaka usoo kalahdeen. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka idinkugu abaalmariyo. Waa anigoo ah isku duwaridihii ama amiiradii markaska Istawsu Binisaa'i Khayra, Naciima Axmed Maxamed, oo idin leh aad iyo aad u mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya afka takhriijka, afka ardadoo dhan iyo afka macalimiinta dhammaan, waxaan idin leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu dhammaantiin idin xifdiyo. Ilaah subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka idinkugu daro sida quruxda badan iyo sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen barnaamijkaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.